Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo soo riday diyaarad la sheegay inay u socotay magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay halistan cusub iyo khatartan soo korortay? Sida lagu ogaaday xogtan, macluumaadkii ugu dambeeyey, arrimaha halisa iyo sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo culus ee soo kordhay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, xogihii ugu dambeeyey la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno tallaabooyinkan soo kordhay ee wararkan aan kuula wadaagno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay kuu soo gaaraan wararkeenna iyo sidoo kale akhbaaraadka aynu kusoo gudbino. Inta aynu sidoo kale faahfaahinta gudagelina, qaybta hoose aragtida ama commentiga inoogu reeb fikirkaaga. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo la xiriira hawadeeda, waxaana hadda la ogaaday in ay diyaarad u socotay magaalada Laascaanood oo kasoo duushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la ogaaday in ay is-hor istaag ku sameeyeen qeybta hawada ama shirkadda u qaabishan hawada Somaliland. Waxa ay diyaaraddaasi ay ka celiyeen magaalada Laascaanood, iyada oo wararku ay sheegayaan in Somaliland ay qaaday tallaabadii ugu weyneed maalmihii ugu dambeeyeyna taagnaa. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda socda iyo wararka isu soo taraya ayaa muujinaya in tallaabooyinkani ay gaareen meeshii ugu darnayd ama ugu halista badnayd, iyada oo Somaliland ay ku goodisay in ay soo ridayso diyaaradaha u duulaya magaalada Laascaanood, iyada oo weliba amar culus dul dhigtay, sidoo kalena fartay dhinacyada ay quseeyaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumaba in ay markaasi ay ka feejignaadaan ama ka digtoonaadaan diyaarado aanan fasax ka haysan qeybta hawada Somaliland in aysan soo gudbi karin. Haddii ay soo gudbaanna, tallaabooyinka ama ciqaabta ay la kulmi doonaan ay noqon doonto wax ay layaab iyo fajac ku noqota ama aysan kasoo kabsan doonin, taasi oo lagu tilmaamay halis cusub oo Somaliland markani ay si toosa ugu bareereyso marka la eego sida ay wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee muddooyinkii ugu dambeeyey socday. Waxaa xogaha qaar ee la helay iyo tallaabooyinka soo tarayay ay sheegayeen dhowaanahanba in Somaliland ay qaadayso dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan iyo tallaabooyin waaweyn oo ay ugu jawaabayaan dhinacyada hadda is hayaan. Loolanka xooggan ee socda ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid lasii ogaa oo dhaqdhaqaaqiisu uu ahaa weliba mid aada isku soo tarayey. Xogaha aynu helnay ee dheeraadka ah ayaa muujinaya in Somaliland markani ay si toosa ugu dhiiratay maamulka hawadeeda, waxaana ay hawada ka celiyeen diyaarado la sheegay in magaalada Laascaanood ay u socdeen, qaarkood ay ku wajahnayeen goobo kale oo isla SSC Khaatumo ka tirsan iyo kuwo kale oo dowladda Jabuuti ay dooneysay in ay ku carqaladeyso hawada Somaliland, iyaga oo gobolka Awdal qeybo ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey, balse waxaa ka hortegay diyaaradaha dagaalka ee Somaliland. Somaliland diyaaradaheeda dagaalka nooca daroonista iyo kuwa kale ee ilaaliya hawadeeda ayay u direen si ay markaasi ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada qaarkood hawada, iyada oo weliba garoomada diyaaradaha qaarkood la geeyey lidka diyaaradaha ama goobaha u dhowdhow garoomadaasi la dhigay lidka diyaaradaha si looga foojignaado xaalad kasta oo khatara iyo halis walba oo imaata. Amarka culus ee kasoo baxay dhinaca Somaliland waxa uu muujinayaa hadda inuu yahay midkii ugu cuslaa ee soo ifbaxay iyo sidoo kale kii ugu weynaa ee lagu dhawaaqay go-aankiisa kama dambaysta ah, kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaqyadani inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha dheeraadka ah oo aynu helnay ayaana muujinaya in ay muddooyinkii lasoo dhaafay Somaliland ku dhiiranaysay qaadista tallaabooyin waaweyn oo culus iyo sidoo kale in markaasi ay hadda marayaan wadadii ugu halista badnayd. Somaliland horey waxay u joojiyeen safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu ku wajahnaa Xasan Sheekh, balse ay markaasi is-hor istaag ku sameeyeen cabsi badan oo soo food saartay xukuumadda Xasan iyo Xamse ayaana keentay in dib u dhac uu ku yimaado safarkii Xasan uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood, iyada oo baaqashadaasi kadib ay wararku sheegayeen in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay socdeen iyo tallaabooyin waaweyn, haddana ma suurtagelin qorshayaasha qaarkood inay hirgalaan iyo waxa la doonayay in la sameeyo in ay fulaan. Balse wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday dhowr iyo sidoo kale 10kii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay markaasi ahaayeen kuwo dhinacyadani ay ku doonayeen in tallaabooyinkooda gaarka ah ay ku dhaqangeliyaan. Hadda waxaa lasoo warinayaa in Somaliland ay qaadi doonto go-aankii ugu dambeeyey ee kama dambeysa iyo tallaabadii ugu cusleed oo ay hadda ku dhaqaaqayaan, iyada oo weliba ay si gaar ah dhaqdhaqaaqan ama tallaabadani u qaadeen Somaliland in ay markaasi ka dhabeeyaan arrimaha sida gaarka ugu xayndaaban tallaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshayaasha ugu dambeeya ee la xiriira qorshahooda gaarka ah. Waxaa xogaha qaar ee aynu helnay ee kusoo dhacay warqabadkeena ay muujinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwo aada u culus iyo sidoo kale in ay tallaabooyinkaasi qaar ay yihiin kuwo waaweyn. Hawada Somaliland ayaa noqotay mid lagu dagaalamo oo dhinacyadani ay isku eryanayaan, waxaana ay ku dhawaaqeen inaysan marnaba aqbaleynin xilligan in hawada Somaliland si fudud ay ugu gacan galaan dhinac gooniya, iyada oo lagu dhawaaqay qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee la xiriirta arrintani iyo in tallaabooyinkan qaarkood ay yihiin kuwo waaweyn oo aada weliba isku soo tarayay oo hadda Somaliland ay keentay ugu dambeyn in ay ku dhawaaqdo qorshahan kama dambeysta ah, tallaabooyinkan culus ee soo kordhay iyo dhaqdhaqaaqyadani. Waxaana dhinaca kale diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ay fuliyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxay mareen tijaabooyinkii lasoo dhaafay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana ay sidoo kale qaadeen qorshayaal ay kusoo afjarayaan diyaaradaha sida qaldan hawadooda kusoo gala, iyo sidoo kale Somaliland inay ka go-an tahay qaadista tallaabooyin waaweyn oo culus, iyada oo weliba qorshahani loo xoojiyey si gaar ah arrimahana sare loogu qaaday marka la eego sida ay wax u socdaan. Xogaha hadda aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay hadda ku dhiiranayaan qaadista tallaabooyin kale oo culus iyo sidoo kale in ay diyaaradaha dagaalku heegan buuxa ku jiraan si ay uga hortagaan xilli kasta xaaladaha soo kordhi kara iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhinacyadani ay bilaabi karaan, iyada oo ay wararku sheegayaan in lasoo riday diyaarad si gaara u siday ciidan iyo saad ciidan, walow aan si dhaba loo xaqiijin karin. Waxaana lasoo wariyey in diyaaraddaasi ay tallaabadaasi u qaaday Somaliland, iyaga oo hor istaag ku sameeyey, sidoo kalena bixiyey amar culus oo arrintan la xiriira. Waxaa xogaha aynu helnay ee dheeraadka ah hadda ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee lagu dhawaaqo, qorsheynteedana muddo dheer ay soo socotay, iyada oo ugu dambeyn ay tallaabadani ku tilmaameen hadda Somaliland inay tahay tii ugu mudnayd ee si gaara loo qaado, dhaqdhaqaaqeedana ay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen dhinacyadani qaarkood. Qorshahan ayaana waxa uu yahay kii ugu weynaa ee lagu dhawaaqo, iyada oo ay ka tanaasuli doonaan Somaliland arrimo dhowr ah oo laisku hayay, dhaqdhaqaaqyana keenay, taa oo keenta ugu dambeyn in Somaliland ay ku hanjabaan ama ku goodiyaan inay soo ridi doonaan diyaaradaha markaasi hawadeeda soo gala, iyada oo aan fasax duulimaad ka haysan hawada Somalilandna aan soo geli karin. Tallaabadan ayaana waxa ay sidoo kale xoojin doontaa dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan Somaliland ay ku wargeliyeen shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale shirkadaha kaleba duulimaadyada sameeya in aysan Somaliland fasax la-aan hawadeeda geli karin ilaa iyo inay ogeysiiyaan madaarada ku yaala deegaanada Somaliland, si gaar ah shirkadaha u maamulaya ama hay-adda markaasi duulista Somaliland oo dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha la soconaysa. Qalab casriya ayay Somaliland keensatay oo loogu talagalay garoomada diyaaradaha, waxaana qalabkaasi loo adeegsan doonaa sidii looga hortegi lahaa Qorshaha Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeysay maleegeysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen oo lagu tilmaamay hadda inay yihiin kuwa xaaladaha isbiirsaday iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeenba oo gaar weliba u waday dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, in ay taasi keentay inay hirgeliyaan qorshayaal culus, dhaqdhaqaaqyo kale iyo tallaabooyin ay u arkaan marka la eego qaabka ay wax u socdaan kuwo ku suurtogeli kara oo ay danahooda gaarka ah ku fulin karaan. Waxaa hadda lasoo warinayaa in dhaqaaqani ugu dambeeya iyo go'aanka tallaabadan ay timid kadib muddo ay iska daba wareegayeen dhinacyadani, uuna jiray loolan xooggan oo u dhexeeyey. Somaliland ayaana mar kale ku goodisay inay soo ridi doonto diyaarad kasta oo ku xadgudubta hawadeeda.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Qunsulka Turkiga ee Somaliland u qaabilsan waxaa lagu tilmaamay in uu markaasi waxyaabo badan oo madmadow jiray markii hore uu sheegay in markaasi aysan xilligani taagnayn, aysanna jirin arrimahaasi, isaga oo ka weecday sheegayna in aysan jirin xilligan madmadow siyaasadeed iyo dano gooniya oo Turkigu uu ka leeyahay dalalka qaarkood ee ku yaala Geeska Afrika. Oo gobolka Geeska Afrika waxaa hadda dalalka soo ku biiri doona oo marka la aqoonsado qeybta ka noqon doona ka mid ah Somaliland, oo lagu tilmaama hadda mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu waaweynaa horey inay u qaadeen. Waxa ay ku dhawaaqeen Somaliland in qorshahoodan degdega ah iyo tallaabooyinka la qaadayo ee looga jawaabayo arrimaha qaarkii inay yihiin kuwo suurto gelinaya dhaqdhaqaaqyada jira iyo xaaladaha siyaasadeed ee xilligan sidoo kale taagan. Waxaa lagu dhawaaqay tallaabo culus oo ay qaadi doonaan dhinacyadani qaarkood, waxaana ay hadda si gaara markaa ugu dhawaaqeen Somaliland in ay markaasi u qaadi doonaan xilligan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ciro waxa uu ku dhaqaaqayaa sidii uu u dardargelin lahaa qorshihiisa gaarka ah, waxaana ay hadda suurtogeliyeen in ay hirgeliyaan mashaariic kala duwan iyo qorshayaal culus.